Miskiin dawarsanaya ayaa nin ganacsado ah aqalkiisii buu ku soo beegmay xilligii duhurkii. Albaabkiisa soo taago, wuxuu yidhi ninkii miskiinka ahaa: "War ninkii Alla wax siiyo, wax naga sii waxaa Ilaahayna siiyey." Odaygii maalqabeenka ahaa baa maqlay. Inamadiisii buu yidhi: "Aabba, ninkaa miskiinka ee albaabka taagan soo geliya, ii keena, waa nin miskiin oo baahan." Waa la soo geliyey, aqalkii fadhigaa la fadhiisiiyey. Odaygii baa yidhi: "Adeer, maxaad lahayd?" "Dee nin dawarsanayaan ahoo erayadan aan ku celceliyaa." "Waa maxay ereygaa tidhi?" "Ninkii Alla wax siiyow, dee waxa Alla ku siiye wax naga sii." "Haya, balalkaa fadhiisa," buu yidhi. Waraaba qado u keena. Bariis baa loo keenay, uu cunay. Hilib baa loo keenay, uu cunay. Maraq baa loo keenay, uu cabbay. Sharaab baa loo keenay, uu cabbay. Kalluun baa loo keenay, uu cunay. Baastaa loo keenay, uu cunay. Digaag baa loo keenay, uu cunay. Wixii aqalka cunto la keeno o dhan waxba kama tegin, wax walba uu cunay. Nin miskiin oo baahan ka warran. Waxa le wixii loo keenay alam yajidka buu yidhi, maxaa ma dhaafinba, miyaanan ku helin. Odaygii baa yidhi: "Aabba, anigana cunnadayda ii keena," buu yidhi. Odaygii ganacsadahe maalqabeenka ahaa ee aqalka iyo gawaadhida dhex taallay ee waxaa ubada dhex jooga Ilaahay uu siiyey, asaga waxaa loo keenay odaygii bariis yaroo cad iyo cano dhanaan baa loo keenay. Wuxuu yidhi: "Adeer, i dhegayso, ninkii Alla wax siiyow na siiya baad tidhi. Aqalkaa cuntadii lagu kariyo dhan waa lagu keeno, waad cuntay. Anigii aqalkaa iska lahaayee waxaasoo hantiya Ilaahay siiyeyna labadaa baan ka cunaa, labadaa oo dhakhtarkayga ayaa igula teliyoo yidhi: 'Dhiikar baad leedahay, wax dhanaan ha u dhowaan.' Dhakhtarkaa igula teliyoo yidhi: 'Macaan baad leedahay, wax macaan ha cunin.' Dhakhtarkaygaa igu yidhi: 'Subag iyo dufan badan baad leedahay, hilib iyo maraq ha u dhowaan. Haddaad doonto inaad maalmo adduunyada caafimaad ku sii joogtidna, dhakhtarku wuxuu tale iigu siiyey bariiskaa cad iyo caanaha dhanaan inaan ka cunee. Adiguna waxaa tidhi wixii aqalkaa la keenoo dhan waad cuntee. Labadeenna kee baa Ilaahay wax siiyey?" buu yidhi markaas.